Coreka transformerka wuxuu wado ama path u yahay magnetic fluxiga, wuxuuna leeyahay low reluctance path. Taasna waxay noo suurta gelinaysaa in magnetic fluxiga ku dhashay primary windingka ay inta badan isku xirto primary windingka iyo secondary windingka. Leakage fluxiga hadda waa la iska indhatiri karaa. Tanna waxay ka dhigaysaa gudbinta tamarta korontada mid aad waxtar fiican u leh. Maadaama uu coreku ka samaysan yahay shay gudbiye ah, alternating fluxina uu dhex marayo coreka, wuxuu alternating fluxigan dhalinayaa current ku dhex wareeganaya coreka dhexdiisa, iyadoo sabab u tahay electromagnetic inductionka. Wareegyadan currentiga ah waxaa lagu magacaabaa eddy current. Eddy currentiga wuxuu ku sababaa tamar lumid ama energy loss gudaha coreka, weliba qaab kulayl ah, taasoo sidoo kale yareynaysa waxtarka transformerka. Haddaba, si looga hortago energy losskan ee uu sababta yahay eddy currentiga, waxaa la isticmaalayaa laminated core ama biro jarjaran, halka laga isticmaali lahaa hal bir oo isu dheggan. Laminated coreka waxa uu ka samaysan yahay biro dhuudhuuban oo la jarjaray, kuwaasoo iron ama steel ah, mid walbana lagu dahaaray insulation ama magudbiye. Birahan jarjaran waa la isku keenayaa iyada oo si aada laisugu qabanayo si loo yareeyo fogaanta u dhexaysa dhexdooda ilaa ay kaga ekaadaan hal bir oo isu dheggan. Sababta insulationka loogu yeelay biraha jarjaran waa inay ka hortagaan qulqulka eddy currentiga, iyagoo bixinaya iska caabin xoog leh, taasoo aad u yareynaysa samaysanka eddy currentiga. Waana sababta biraha jarjaran ama laminated coreka ay u yareynayaan eddy currentiga, welibana waxay gudbinta korontada ka dhigayaan mid aad waxtar u leh. Saan ognahay, induction motorska waxay electrical energy-ga u bedelaan mechanical energy, laakiin markay imaado transformerska way ka duwan yihiin sidaas. Transformerska electrical energy-ga uma bedelo form kale oo energy ah. Beddelkeeda, wuxuu electrical energy-ga ka bedelaa hal heer oo AC voltage ah, wuxuuna u bedelaa heer kale oo isla AC voltage ah. Input voltage-ka iyo output voltage-ka waxay ku xiran yihiin transformation ratio oo ah formulaha kor noogu qoran. NP waa tirada duubabka ee lagu duubay primary windingka, NS-na waa tirada duubabka ee lagu duubay secondary windingka. Haddii tirada duubab ee secondary windingka uu ka bato duubabka primary windingka, voltageka secondary windingka wuxuu ka badnaan doonaa voltageka lagu soo xiray primary windingka, iyadoo currentiga secondary windingka uu ka yaraan doono currentiga primary windingka. Sidaas darteed, transformerka noocan waxaa lagu magacaabaa step up transformer, waxaana loo isticmaalaa in lagu kordhiyo AC voltageka. Dhanka kale, haddii primary windingka uu yeesho duubab ka badan kan secondary windingka, intaa kadib voltageka ku dhalanaya primary windingka wuxuu ka badnaan doonaa midka secondary windingka. Transformerka noocan waxaa lagu magacaabaa step down transformer, waxaana loo isticmaalaa in lagu yareeyo AC voltageka. Waxaa muhiim ah inaad ogsanaato haddii windingka uu yeesho voltage aad u tiro badan, wuxuu yeelan doonaa current aad u yar. Waxaa kaloo muhiim ah inaad ogaato in transformerka uusan wax saameyna ku lahayn frequencyga AC supply. Inputka iyo outputka wuxuu leeyahay voltage kala badan, laakiin waxay leeyihiin frequency isku mid ah.